Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararka degdega ee xilligan taagan, waxaana ka mid ah Taliya Fanax oo ah taliyaha ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliyeed oo ka degay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidan aad u fara badan isagoo sita ayuu halkaasi ka degay Taliya Fanax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi uu ka bilaabay taliyahan oo ahaa ninkii ka dambeeyey in dhowr jeer weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteello iyo goobo ku yaala Muqdisho in ciidankiisu isaga oo la jira ay ka saaraan. Ninkan oo ah nin aan kaftamin, laguna tilmaamo taliyaasha dhallinyarada ah ee aadka u yaqaana, tababar aad u sarreeya haysta, waxaa loo xilsaaray inuu ka mid noqdo taliyaasha tegi doona amba tegey Raaskambooni. Waxaan eegi doonnaa Taliya Fanax, tirada ciidanka uu sito iyo sidoo kale howlgalka goorta ay bilaabi doonaan iyo halka ay ka bilaabi doonaan. Axmed Madoobe oo markan uu qalqal ku furmay iyo horay oo uu taliya Odawaa u dejiyey qorshooyinka lagu soo qaban karo Axmed Madoobe. Raaskambooni oo noqotay meel ay ku wada kulmaan dhammaan ciidanka xoogga dalka, lagana qorsheeyo weer lagu qaadi karo magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ku sugan yahay Axmed Madoobe oo dowladdu ay si weyn u doondoonayso in gacanta lagu soo dhigo, maadaama magaalada Kismaayo uu ku qabtay doorasho uu adeegsaday qaab awood ah, welibana isku caano shubay. Dhammaan macluumaadkaas muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa, balse waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay inaad subscribe channelka saarto oo aad nagu soo biirto, gambaleelkana furo si mar weliba ay kuu soo garaan wararkan iyo kuwo la mid a. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa like sarto muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Taliya Fanax oo ah taliyaha ciidanka Haramcad ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kusii qulqulayaan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo qaaday qaar ka mid ah gobollada dalkii, sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaa maanta sidoo kale aan kala joogsi lahayn diyaaradaha sida ciidanka iyo sidoo kale hubka, kuwaas oo gaaraya Raaskambooni oo ah deegaan muhiima oo aad ugu dhow magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah deegaan laga qorsheyn karo in Axmed Madoobe laga soo qabto oo magaalada Kismaayo ay noqonayso meel ay ciidanku si toosa u wajihi karaan. Raaskambooni ciidankii ku sugnaa ee Jubbaland ayaa horey iskugu dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii shalay ay gaareen qaar ka mid a diyaaradihii ciidanka siday. Ciidanka daraawiishta ee ku sugnaa Jubbaland ee halkaas waxay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kana dambeeyaan oo aysan dhici doonin wax dhibaato ah. Ciidankii ku sugnaa Raaskambooni ee Jubbaland waxay la safteen ciidanka xoogga dalka, taas oo walaac weyn ku abuurtay Axmed Madoobe. Balse saacad saacadda ka dambaysa waxaa aad u sii badanaya ciidanka xoogga dalka ee gaaraya magaalada Raaskambooni la yidhaahdo oo dhanka xeebta dhacda, welibana dhowr kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Ciidankan waxay iskugu jiraan kuwo aad u tababaran oo booliska iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka ee militariga qayb ka ah. Shalay waxaa inta ugu badan gaaray ciidanka Gorgor la yidhaahdo, kuwaas oo si weyn u buuxdhaafiyey Raaskambooni, waxaana hogaaminaya taliyayaal ciidan kuwaas oo dhallinyaro ah laguna soo tababaray dalka Turkiga. Ciidankan sidoo kale waxay siteen hub casri ah, waxayna gaarayeen dhowr boqol, waxaana la sheegay sidoo kale markii tirada guud shalay inta gaarta la isku daro ay 1000 kor u dhaafayaan, maadaama ay geeyeen halkaasi dhowr diyaaradood oo 9 gaarayay. Qaarkood diyaaradaha ayaana dib ugu soo laabanayay kana daabulayay magaalada Xamar aba Muqdisho. Balse maanta waxaa sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliska, waa Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Asadiyaano, ay isku fahmeen in qayb looga dhigo amba lagu daro laguna xoojiyo ciidanka Gorgor kuwa Haramcad oo ah ciidan muhiima. Shalay qayb ka mid a ciidanka Haramcad ayaa gaaray magaalada Raaskambooni, balse maanta sidoo kale waxaa la codsaday in tiro kale la gaarsiiyo laguna daro taliyaha guud ee ciidanka Fanax si uu u hogaamiyo, welibana ay u noqoto in la dejiyo qorsho kaas oo lagu soo qaban karo Axmed Madoobe. Fanax, Asadiyaano, Odawaa iyo sidoo kale taliyayaal kale oo guutooyinka hogaamiya aadna u tababaran ayaa dejinaya qaabka magaalada Kismaayo, iyadoo uusan dhiig ku daadan lagu daadan karo amba lagu tegi karo, Axmed Madoobena sharciga lagu horgeyn karo, maadaama golaha wasiiradu ay meel mariyeen in maxkamadda sare ee dalka la hor keeno Axmed Madoobe, taasi oo u muuqatay in waaran loo jaray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuusan marnaba aqbali doonin ilaa Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo, maadaama uu u gafay kuna yidhi: "Waxaad tahay wiil yar oo aan xildhibaan ka dhignay, sidaa daraaddeed marnaba suurtagal kuma noqon doonto, mana sugi doontid in aan isdhiibo."
Horey ayaan dadkaaga awood badan uga diiday iyagoo farta igu wacaya. Qaarkood adig ka awood badan, kuwa dibadda iyo sidoo kale dowlado kalena ay gacan siinayeen. Tusaalooyin waxa uu soo qaatay dowladda Itoobiya oo uu sheegay in xilligaasi ay gacan siinaysay dowladdii Farmaajo iyo sidoo kale Fahad ay hogaaminayeen. Balse waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu kaartidiisa iyo sidoo kale awooddiisa kaga baxsaday oo uu u babacdhigay, balse hadda waxa uu yasay Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan taasi ku dhicin oo aysan samayn karin. Balse meel halisa ayay ka soo mareen labadan mas'uul oo uu malaynayay inay yihiin laba qofood oo aad u qabow oo aan samayn karin waxyaabaha qaarkood. Balse markii uu maqlay ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo daabulay lana keenay Raas Kamboni, waxay ku noqotay lama filaan iyo weliba wacaal aanan wanaagsanayn oo ilaa hadda la'yahay qaabkii uu kaga baxsan lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhanka dowladda Kenya ayaa marka hore ka soo mareen, iyagoo ka saxiixay taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan Kismaayo, deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto inaysan marnaba wax luga ku lahan karin haddii dowladdu ay si toosa faraha u geliso Jubbada Hoose oo aysan gacan siinin Axmed Madoobe. Taas waxay ku noqotay firaaq, waxaana garbihiisa ka baxay ciidankii Kenyaanka ahaa ee markii hore uu ku tashanayay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa hadda waxaa Raas Kamboni lagu daabulayaa ciidanka xoogga dalka ee kala duwan ee qalabka sida, kuwaas oo saacad weliba gaaraya maanta ilaa caawana la filayo in diyaarado aad u fara badan ay tagaan Raas Kamboni. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in deegaano kale oo Raas Kamboni aan ahayn la geyn doono, diyaaradana laga dejin doono. Qaar ka mid ah ciidanka ku sugan Raas Kambonina waxaa la xaqiijiyey inay ka bixi doonaan oo aysan magaalada joogi doonin, oo qaarkood loo dhoweyn doono dhanka iyo Kismaayo. Inkastoo ay jiraan deegaano dhex ku yaala oo Kismaayo inta aan la gaarin Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, balse waxaa la sheegay inaysan ahayn tiro badan oo ciidanku ay jiri karaan uun. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan xalay in shaqaaqo ay ka dhacday Raas Kamboni iyo sidoo kale meelo ku dhadhow, halkaas oo la sheegay in ay joogeen ciidanka Jubbaland, waxaana la sheegay inay isku dhaceen ciidankii xoogga dalka ee qalabka sida ee halkaasi shalay lagu daabulay ilaa xalayna la geenayay. Inkastoo dagaalku uusan ahayn mid aad u badan, haddana waxaa la sheegay in khasaare kooban uu soo kala gaaray labada dhinac. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda ma doonayaan in dhibaato weyn ay gobolka Jubbada Hoose ka geystaan, balse waxa ay doonayaan uun keliya in Axmed Madoobe la cabsi geliyo, ugu dambeynna uu aqbalo wax weliba oo dowladdu ay ka dalbato, sida inuu ka tanaasulo oo mar kale doorashada dadban uu dib kaga laabto. Intaas haddii uu samaynayn, dowladdu waxay xoog badan saari doontaa in Axmed Madoobe lagu cadaadiyo, welibana ugu dambayn la hor keeno maxkamadda sare ee dalka. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Hadba wixii soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.